Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sida kabab kabab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaal ah nasab nasab idinku dhaafi doona yaab yaab.
You know, introduction.
Maanta waxaan rabnaa shata inaan yacni aan falanqeyno su'aalo kaloo kadis ah la doonayo inaad si fiican oo degan maskaxdaada joogto ah ooga jawaabto.
Suldaanka, suldaanka.
Extaada si meeqaa bilood la rab inaad ku qaadato inaad ka gudubto?
Allah.
Aad iska saarto qalbiga, aad ka saarto, ka fuuteyso.
Exyaasha kale, ex maxaa Soomaali lagu dhahaa? Jecelkaaga hore.
Jecelkaaga hore.
Jecelyaasha kale eh. Soma fahmin?
Jeclaa Soomaali waxaa lagu dhahaa haddana.
Maya, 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 tartiib, suldaanka ku degdegay. Jecel maxaa jirtaa aad hilmaami karto?
Sax.
Qof ma aragt oo isdhibsateen mise aad wax fara badan, qalalaad fara badan ku aragtay? Soma fahmin? Iyo qof maxaa jira aad ku kala tegaysiin si aad filinaynin oo adiga aad qalad lahayn, ay ayadana qalad lahayn?
Sax.
Waxa Way dhacda, anay ugu dhacda.
Ma dhacdo waxaas?
Ee qadarta.
Sidee kugu dhac? Inoo sheekee.
Oo noo tataabo.
Waa inoo tataabo bal. Anigu weligaa isma lahaynba qalad la'aana lagu kala tagaa.
Qalad ma aha, duruuf wax layaa jirtaa, soo fahmin? Wax arrin oo iska soo boodaya jirtaa.
Sida camal, example.
Example, sida ada maanta tigidka noogu soo jarta kadiska.
Ku raaxayso.
Eh?
Xaare durtay, ku raaxayso. Example bixino, ku raaxayso.
Example maxaa waaye?
Anoo kale ma fahmin weli xaqiiqatan eh.
Ma fahmin?
Ah.
Qof maxaa jiraan isla soconay 2 years camal adiga.
Oo wax dhab eh miya mise?
Waa dhab hee, serious.
2 years.
Ah. Adba waa daqaantaa markaan ka hadlo.
2 years aad isla socoteen?
Ha.
Aye.
Serious.
Aye.
Qof af Soomaali ku adkaa waaye.
Aye, waa garta.
Soo fahmin?
Ah.
Marka maxaan dhihi karaa? Waxaan ku kala tagnay maxaa waaye? Okay, wax dhankeeda ka imaada waaye, laakiin wax ma aa dhihi karto waxa maxaa u samaysay mise nolol ay la qabsata waaye.
Reason culus ah.
Ahaa, wax ma aha oo hataa aad dhihi karto waxan maxaa u samayn mise waxan iska dhaaf. Qof maxaa jirtaa wuxuu u bartay mogte, sidii anoo kale serious la noqonayo, iid waa igu adagta. Wallah. Mana maxaa laga yaabaa inaan dhahdo awowgeyaa dhintay, aan iska qoslo. Laakiin dad maxaa jirta ka hanaaqaayo, dhahay ninkan muxuu u qoslaa waxa, laakiin ma waxaad la qabsata waay. Qofkaas oo kale saa ku hilmaamtoba way adagta. Iyo qof maxaa jir ma aragta inka booday, xagka booday, int ku dhacay.
Qaladaad badan.
Wax ma qof shooda u taxan ba adi.
Aa ciil isbadi markaas isla markii oo yacni furkaad.
Fagaa ka siina. Qofkaas oo kale ani xitaa bil may ugu qaadato.
Inaad ka gudubto.
Hal beri igu filanta. Bifaan ka siiya hal mar. Laakiin qofaad hilmaamaynin ani ahaan waaye, qof maxaa waaye
Qof waxaa jira adig kugu qaali ahaa oo aad hilmaami karin si dhaqsi ah Si dhaqsi ah qalbigaaga uga bixin.
oo weli isla hadalno, haa. Sax, wuu jiraa.
Waan gartay. Qofkaasi oo kale meeqa bilood camal mise muddo intuu dhan kugu qaadan karaa?
Ilaa haddaba ma hilmaaminba. Waxaa laga soo wareegaa 3 sano miyaad?
Ah, sax.
Ah, sax.
So farxana weydiine.
Duqa, duqa, duqa jecel waan soo marnay.
Waa soo jajabtay.
Qoqosolka.
Waa ka sheekeyn doonaa serious.
Sax.
Barnaamijka lan ka qabanayna insha Allah. Laakiin maanta barnaamijkani su'aalo waaya. Kuma saabsana adi jacaylkaaga iyo arrimahaaga kuma saabsana shakhsiyan. Marka Ummi, adigana maxaa is leedahay?
Waayo aan ku dhahay marxaladda markaas taagan ayaad ku xirantay qofka bini'aadamka sidaa ku ilowtid qalbigaada uga tirtirtid. So qofka waxaa ku ilaawi kartaa 3 bil, 5 bil, 6 bil, kuwa 2 sano, 3 sano isku ilaabaya. Xasuusta dhibka taas waay.
Waa tahay. Su-aasha xigta waxaa waaye, adigu sidee u fasirataa, mana ku jir lahayd, mana lahaan lahayd, mana jeclaan lahayd inaad yacni lahaato xiriir mise waa jacaylkaa fog oo meel kala joogo?
Maya.
Sabab?
Maya, haa, labadaba iskugu jirta, calafka Ilaaha og. Laakiin ani ahaan haddii la dhaho, Wallaahi meesha Ilaahay iga siiyo haa, laakiin hadda ahaan maya.
Qofaa kala dheertihiin. Adi shakhsiyan ma jecesh qofaa kala fogtihiin oo aad kala dheertihiin, aad kala maqnaatiin?
Ani su-aashaas waxaan ka leeyahay, ani ahaan hadday noqoto, qalbiyan waxaan jecla qof ani agteeda joogo, aan waqti walba arki karo.
Long distance relationship kuma haysatid?
Ma xumo, laakiin wuu dhib badan yahay. Wuu dhib badan, dhibkiisa saa'id ah.
Adina?
Maxaan sameey?
Qoftaada inaad kala dheeraataan, long distance relationship, iyo inaad isla jirtaan, kee ku haysataa?
Ah, walaa waa isku mid leno.
Sax.
Haddii ay ma aragtay kal ad markaan wax la weydiiyey, maxaa usoo baqbaqdhabataa horta?
But there's
Ku ekaaw, jilba joogso.
Jilba joogso waryaa aga ruux maxay ahayd soo ma fahmin?
Adiga waxaa dhahde.
Aniga isku mid waaye.
Isku mid ay kuu tahay.
Haddee meel ilaa may meel fog joogto, waa iska caadi weyno haddee kalsooni jirto.
Sax.
Ah, isku mid waaye.
Waa tahay. Maxaa ka leedahay arrinka jacaylkaaga aad isla jirtaan oo isla jaanqaadi haysaan in uu weli la xiriiri hayo, la hadli hayo Jacaylkiisii hore?
Jecelkii hore?
Arrintaa maxaa ka dhahday?
Wallaahi waa dad maxaa jira, ma ogtahay, ku kala tagaan qalbi fiican iyo dad maxaa jira dagaal ku kala tagaan.
Sax.
Marka haddii ani iyo ayada jecel naga dhexeeyo, ay welina ay isla hadlaan jecelkeedii hore, iska caadi waaye, hadalkay ku xiranta laakiin.
Waxay ka hadlayaan.
Haa.
Sax.
Haddii ay walaaltinimo ka dhexeyso, ma aragt, ay dad fiican isku ahaayeen, ay ma aragt, waxba oo xiriir xiriir iyo ma aragt wixii la soo dhaafay laga hadlin, iska caadi waaye no.
Aan
Nin kama masiira, ani naagan ka masiira.
Sax.
Haa.
Ninka masir, naanka masir xaqa.
Micnaha?
Naaga kugu dirdir kartaa naagtaada, ma ogta, nin ma kugu dirdir karo, taasaan aaminsana.
Kuma diri karo, laakiin
Aamus adi, anis waa adi fiiri.
Haye, waa tahay. Waa Waa dhamaystay sama?
Arrintu maxay ahayd? Haa.
Iyada.
He, waa aamusay.
Maya, jacaylkaaga hadda kula jiro.
He.
Ka waran haddii uu la hadli hayo jacaylkiisii hore?
Jaceylkeeda horaa?
Adi qofkaaga hadduu weli la sheekeysanayo qoftiisii hore ay kala tageen.
Qoftiisa hore. Okay, maxay ka sheekaysanayaan?
Isla xiriirayaan iska dhahay, sheeko maaha, day isla xiriirayaan, communicating.
Communicating, I know taas, laakiin maxaa markaas laga hadlaa waa ina ogaado maho.
Haye.
Wanaaga horta.
Adi maxaa kale arrinkaas guud ahaan, guud ahaan?
Ana ahaan Ana ahaan ma jeclaan lahayn.
Inay isla hadlaan.
Laakiin you know De labada qof wanaaga ku wada hadlayo ma kala jiri karto, aday dembi kugu tahay.
Sax.
So haddii walaaltinimo iyo wada shaqeyn laga wada dhexaysa, walaaltinimo haa, laakiin wixii wax intaas dhaafsan xaq waxuu leeyahay inaan ka hadlo. Yaa, laakiin haddaa dhow walaalnimadaasaan jara, aniba dembi ay igu tahay.
Waa tahay. Adi ma laga yaabaa inaad dib ugu laabato jacaylkaaga hore?
Haa.
Sabab?
Ma su-aasha kusoo celi, jecelkaaga hore dee way badan yihiin.
Qof Qof aa kala tagteen.
Haa, way jiraan.
Qof aa kala tagteen.
Aa jeceshahay.
Hal qof ma farfiiqin anigu. Qof aad kala tagteen, may suurageli kartaa weli inaad isu soo laabataan oo aad Sabab yani waa kala tagteen.
Oh. Zaa'id. Hadda kala tegistaa kale ah meeqaa jiraan kuu sheegaa su-aashaas?
Waa oo yani qof aad kala tagteen, aad ku kala dhaqaaqdeen, xiriirka aad soo afjarteen.
Qof aan isku soo laabanaynin maxaa waay, ma aragta, aan ku laabanaynin oo aan kala tagne, qof ee asaga ma aragtay wanaagii xumeeyey oo xiriirkii jara, ma aragt, qofkaasoo kale waxaan isku sheegayna ma laha. Iyo qof maxaa jirtaa ma aragt, saad isku jeceshihiin muddo dheer, arrin niisoo dhexgelino, ayadaa dhanka family ha ka imaato, familigeeda mise familigeyga. Kaasoo kale qofaa kala tagteen ma aha, waa qof camal, ma aragt, danta nii kala geyse oo laakiin weli isla hadashiin.
Sax.
Qofkii maxaa laga yaabaa inuu, ma arag, qof kale jeclaan waaye uu adi weli niid kula haayo. Hadduu soo laabto haadii xagaa qaldan.
Waa soo dhaweyna. Adiguna jecel aa kala tagteen dib ma ugu laaban lahayd?
Maya.
Sabab?
Sababto suusha hataa hadda sheegay camal, dan iyo duruuf hataa hadday noqoto, may ku laabteen aniga.
Sabab?
Sababta daraad shalay igaga tagay, birina hadday imaado, anigoo hataa wax ana hadda xiriir bis anaga dhexe, anigoo xaaskiisa ah, waxa ogin meesha iga tagaayo.
Sax.
So wixii passed away ah way tageen. Asna waxaa leeyahay nabad kugu sagootinaa.
Umuuji mac salaameyn.
Mac salaameyntan kuu muujinaya.
Waa tahay. Ma jeclaan lahayd inaad nolol la qabsato qof aad siyaasadda ku kala fikrad duwantihiin?
That's no big deal. Hadduu qofkan taageero Shataa oo qofkan taageero Farxaan Cali, Oo qofka wax ka aaminsan yahay, ilaa unbaa bedeli kara.
Uu ka kala aaminsan yahay.
Amasna I try my best ina qofkan waxa fahansan dhaho, qofka saas u fahmaysa, qof saas maahan.
Sax.
Labadan qof dadkan isku diri haayaan moogi, labada qof waxay iska jecel yihiin ma lahan. Adila wax fahansan karto, laakiin taas no big deal oo qof lagu naco ama lagu fogaado. Meeqa hadda aragno oo laba wadan u kala go'san, wadanna support garayna, wadankoodana ka cararayo.
So there's no big deal.
Adi ma la wadaagi lahayd nolosha qof aa kala diin duwantiin?
Haddii aan qofkii Muslim ka soo dhigay, ha.
Sax.
Sax.
Ile moja ukodika waa tahay.
Kaali, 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 kaali.
Qof aad siyaasadda ku kala fikir duwantiinna?
Kaali, kaali. Wallaahi haa, caadi wayno. Anaga reer Gaaris ahaan siyaasad markii la gaaro aan iska qaqaylinaa, waa la baqbaqdhawdaa.
Sax.
Oo qofkan buuladaas oo ka imaada, qofkan buuladan papapapa, laakiin haddii oo siyaasad laga soo baxo, caadi waaye. Haddii qof oo ma aragto qof kala doorte mise qofkan uu taageeraha, ma lagu mashquula mogte?
Sax.
Adi qofkaa taageeraysa, maxaa aaminaa wax lagu murmi karo? Maxaa jirtaa un tiimkee taageertaa waxaas qofka kula murmi kartaa.
Sax.
Marka qof
Waran qofta haddaa ku kala duwantihiin, tiimkee taageerta, kala fikrad aad tihiin?
Hod qof gabar Arsenal taageera ana isma cunno, taasna meel walbaan ka sheegaa. Haddii aad Arsenal taageeri may, isku doon mana qaado. Tiim kala taageer, laakiin Arsenal maya, because
Marka gabadha haddii ay Arsenal taageerayso ma No
may, maba jeclaan. Weligay ma jeclaaninba qof Arsenal taageera.
No go zone.
Ha. Weligay ma jeclaanin gabar Arsenal taageera.
Su-aasha xigta waxaa waaye ma la xiriiri lahayd, ma jeclaan lahayd, ma guursan lahayd qof familkaaga ay kasoo horjeedaan?
Ah, may.
Sabab?
Haddii guur ma aragta, marka guur lagu dhaho, waa arrin maalintay guur maskaxdaaga kusoo dhacdo in waalidkaaga ma aragt qofkii dadka koowaad ay iyaga yihiin camal. Aad dhahdo, ani hadda qoftaasaan jeclaadee, gabadhaas waaye. Waalidkana maxaa lagu weydiinayayta intay ka imaataa? Haddii ay ku dhahaan qofkaas annaga ma rabno, guur duca la-aan ah hadda ma aragt waa xaaraa durtaa umalayn.
Sax.
Sooma fahmin? Marka wax waalidkaaga ku faraxsaneen ma samayn kartid, been waaye.
Sax.
Jeceel iyo waalid marka la isgarab dhigo, obvious waalida oo aadaysaano. Sooma fahmin?
Waan gartay.
Marka haddii aan ilaaho qoftaas maan 10 sano isla soconno, jeceel weyn wuu naga dhexeeyo, haddii aan waalidkayga ka dhaadhicin waayo, ma aragta, qoftan waan jecel yahay, dee aid liigu adkeeyo, waa iska joogi karaa dee.
Qofta waa u jaakari.
Maxaa meelahaas ma intaan khamiis xirto nikaax been dhigana?
May.
Bis.
Adana?
Horta way kala tahay. Waalidkaaga adiga ku dhaleen, adigaa wax ka dhaadhicin kara. Aabahaaga ama hooyadaada inaad labadoodaba wacdid ama hal iyo hal ugu wacdid, la fadhiisatid, si wanaagsan aad wax ugu sheegtid. Aad aabaha dhahday, "Aabo, aniga qofkaas ayaan rabaa, aabo, saas ogaa." Uu aabaha laba mar, saddex mar ilaa afar mar markuu adig kaa diido, aad dhahdo, "Ani aabo iga diiday," arrintana u sheeg ninka aad u sheegtay, aad dhahdo, "Familygay kuma ogolo, walaalo, ee adiga bax, ee nin ragnimadaada inaad muujisid, waalidkay ku hor istaago, iga doono."
Maya, caadi ninkani waalidkaaga wax walba uu soo maray.
Kaa doonto waalidka.
Uu kaa doonto.
Diiniyan hataa inoo diintu waxay banaysay.
Adi shakhsiyan su'aasha waxaa waaye-
Horta aniga waalidkeena ma qofaa ka dooranayna malahan.
Su-aasha waxaa waaye, adi shaksiyan waalidkaaga way kasoo horjeesteen qofka aad la imaatay.
Way kasoo horjeesteen.
Jaceylkaaga ma rabaan.
Ninkii waa ka dhaadhicin waay.
Waa ka dhaadhicin wayse.
Ninkana way doonto, way ka diideen.
Mala jiri.
Ani waalidkaygana kama fogaan karo, ruuxina waana jeclahay, laakiin diinna meesha taala.
Adi uma go'i qofkaas mise?
Qofka diinta hadii laga saaraa.
Diinta iyo waxoo dhan iyo waalidkaaga waxoo dhan ba.
Diina haddii diin ku jirto, diin waxay banaysay gabadha saddex mar markuu waalidka gabadha ninka aabaha uu gabadha ninka u diido in la meheriyo.
Uga jawaab, ninka ma ugo'i mise waalidka?
Ma waalidka.
Su-aasha waxaa waaye, su-aashan kugu celiyo. Su-aashan kugu celiyo waxaa waaye, mala jaan qaadi lahayd, ma jeclaan lahayd, mala xiriiri lahayd, ma guursan lahayd qof familkaaga ay kasoo horjeedaan?
Maya.
Ma guursanaysid?
Ma guursanayo, laakiin I try my best ina waalidkay ka dhaadhiciyo.
Bisa ma guursan lahayn qof familkayga ay kasoo horjeedaan hade. Marka Okay, muddo intee dhan ah ayaa aad u habboon in qofka aad isshukwaansataan intiin isguursan?
Ma waxna ma fahansanayno. Ku haboon, like aa isfahantaan camal ah?
Ha.
Intaad isguursan se ininka nigu qaadato waay.
Intay idinku qaadato.
Ha, 2 bil, saddex, kuwa hal bil markaad isguursan, bisha labaad waa isku Aniga?
Adi maxaad jeclaan lahayd qof intaa isguursantiin?
Aniga ilaa qofku wuxuu yahay Aa ogaado, like sida biyaha maanta aan u tirin karo.
Aa ogaado. Ugu yaraan?
Ugu yaraan, haa.
Meeqaa sana?
Ugu yaraan adiga intaa ku baran kara ilaa 2 sano hadday noqoto. Muhiimaddu waa horta qofkan wuxuu yahay tin iyo cirib inaa ogaado.
Minimum marka intee, meeqaa ugu macan?
Waxa ugu macaan adiga 2 sano, hal sano.
Inaad ku qaadataan qof?
Ha.
Qof.
Qof ay 5 sano la socto. Haye, adigna?
Ha, ani maxaan samey? Intaas ka fadhaa. Maxaan samey?
Meeqaa sana habboon, yani muddo intee dhan ayaa ku habboon qofka aad date garanayso inaad isguursataan?
Walaahi ani bil waan xarbiye, sanadyaal waan xarbiye, had meeshaan gaaray qofta indhahay beg ku siiyaan oo diyaar eh, gurigaan lasii gel. Wallaahi, wallaahi.
Mid 10 sano wada waay.
Dad Maxaa arka ana 5 sano isla socdo oo 6 sano, 7 sano galay. War walaalayaalo, maxaan dhahay siyaasa maxay xiriir bilaabeen? Nadiif Jaamac oo governor ah, Nadiifaa kursiga iska wareejiyey. Ilaa had jeceelkay wadaan. War siyaasaha maxaan dhahay, 5 sano kadib ma arag kursi la iska dhiibaa ayaa wax isguursada.
Marka su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, jacaylku ma dareenba mise waa xulasho? As in feeling miya mise waa choice?
Choice waaye.
Aje?
Qofkaad doorato waay. No feelings, qof markaad doorato u imaanay. Wax feelings dhahay ma jiro oo qofkii maaba dooranay feelings uu kugu soo geli. Ani ahaan hadda gabar markaad aragto, waxaas feelings aad u malayna maxaa waaye? Qofkaas qooq waay, sax, qooq alla muxuu qooqi intaan ka arkaya. Gabar markaa aragto aad ka heshid, habla baa kala dhex baxda.
Waa xulatay.
Soo ma fahmin?
Ah.
Hablo badan baa ka dooratay.
Marka waxaa hormarisay aad ka heshid.
Ka heshid oo ah Haa, qofaad dooratay camal.
kala dhex baxday. Marka Helitaanka ka horeysa.
Haa. Lacalla.
Helitaankana waa dareen.
Sug, tartiib.
Aye, jilba.
Dareenka haa, dareenka gadaal weeye, ma garatay hunno?
Sax.
Marka tusaale kasoo qaad, gabdho badanaa meel xaflad aade.
Xaflada aade.
Gabdho badan, shan camal aad aragte. Miday indhahaa ku dhaceen. Midi maxaad damacda camal inaad number weydiisato mise waad la hadashay, number aad ka qaadate? Waxaa ma aha feelings mise jeceel. Waa dooratay qofti. Haa, markaad la sheekaysid ka dambe uu dareenka imaanay. Dareenka maxaa waaye oo adi markaad gabar aragto kugu soo degayba? Ah, jir miya? Jir jiraa ka baday goyganayto, soo fahmin? Marka ani ahaan choice waaye. Qofaad dooranaysid.
Ah. Marka adiga waxaa ku horeeya doorashada ku horeysa.
Sax.
Xulashada. Adiguna?
Jacaylku waa dareen.
Sabab?
Dareen waxaa u leeyahay ii fiiriyana. Jacaylku waa dareen, wuxuu dareen u yahay qofka markaad jeclaanaysid, horta labay u kala baxdaa. Adi markaad dhehaysid xulasho iyo jacayl, aad dhehaysid xulashada iyo jacaylka, xulashada horta meesha ma taalo, mogtahay? Waxaa ka horeysa xiise wax la dhaho asagana. Qofkaa markaa meel dheer ka arkaysa waa qofku soo jiitay oo dareenkaagana bedelay oo aad indhahaadana meel kale aadin waas oo asaga ahayn. So marka qofkaas waxaa raadinaysaa saa marba kula ash maalin walba meeshaa qofkaas maalintaas ku aragtay uu dareenkaada ku jiitay, uu dareenkaadana ku qaatay, ayaad imaan maalin walba meeshaa kasoo raadina qofkii. Maanta ma imaado, kasoo hormaro waqtiga. Maxaa maanta imaan la'dahay? Haddaa meesha baska ay ka raacaysa aad ku aragtay, maalin walba meesha baskaad imaanay, idin maalin walba gambina gaariga iska qaadana, meesheeda iska aaday. Marka jacaylku waa dareen aan dhihi karaa. Xulash dareen markay tahay ka bacdun bay xulasho tahay.
Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhalinay dalab dalab, qosolkiina, farxadiina, aqoon wadaarsigiina inagaa u ahayn sabab sabab muuqaal yar oo ahaa gaabgaab. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao.